Horumar ganacsi ayaa laga dareemayaa wilaayaadka islaamiga ee lagu maamulo shareecada islaamka kuna yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Shabeellada Hoose waa mid ka mid ah wilaayaadka ay maamusho Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, waxaana deegaano iyo degmooyin ka tirsan ka jira maamul islaami ah. Deegaanka Kuunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah deegaanada lagu maamulo shareecada islaamka, islamarkaana dadka halkaasi ku dhaqan ku naaloonayaan amni, horumar iyo ku dhaqanka shareecada islaamka. Dhowaan waxaan ka qayb galay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daahfuray carwo caalami ah oo laga hirgeliyey Kuunyabarow. Carwadan oo loogu magac daray Deeq Rabbi ayaa lagu iibiyaa noocyada kala duwan ee alaabaha ay bulshadu u baahi qabto, waxaana ka mid ah qalabka elektarooniga noocyadiisa kala duwan, maacuunta, shumacyada, roogaga, dahmanka, khasaaladaha, dharka noocyadiisa kala duwan, kostomatikiska dumarka isku qurxiyaan, dahabka iyo qalinka. Munaasabadda lagu daafuray carwadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin nabadoonnada, ganacsatada iyo dhallinyarada. Haweenay ku hadashay magaca carwada Deeq Rabbi ayaa ka warbixisay carwada iyo waxa lagu iibiyo.
Anigoo ku hadlaaya afka carwada Deeq Rabbi, waxaan leeyahay maasha Allah, ninkii Dubay u dirsan jiray wax iyo dibadaha u dirsan jiray, tanase Dubay waaye, maxaa dibadaha laga keenay carwada. Maxay ku soo dhawaada. Marka si wanaagsan adina soo dhawaynayaa, macaamiil wanaagsan. Wax yaala dahabka ka mid ah, wax yaala fitada, waxa yaala maxay shumacyada, wax welibo. Marka insha Allah tafadal idin leenahay.
Waa gartay. Marka waxaa tilmaantay in qalab badan aad keenteen. Marka carwooyinka waxaa kaga dhiirtiin maa jira?
Waxaa ka midna jiimka oo kaleento, waxaa ka mid ah filinjeerada, waxaa ka mid ah qofka jirka wax lagu feereeyo kaleento, rubatiinsinada iyo waxaasoo kaleento, wax weliba oo maxay tahay magaalada aan oolin oo elektronic oo kaleento oo Shiinaha Allah iyo maxay tahay Dubay aan haynaa.
Waa gartay. Marka macaamiishida ula tacaamuli doontaan marka maadaama carwadan aad furteen oo cusub?
Macaamiisha insha Allahu tacaala haddii aan sheegno, markii horeba si wanaagsan aan ula macaamili jirnay, marka haddana si wanaagsan warkeena qofka wax haysta iyo qofkaan wax haysaninba waa la tacaamulaynaa. Wax welibana way yaaliin, aroosyadoo kaleento, xalfadaha, miisaska kaleento xalfadaha lagu qabto, wax weliba waan haynaa insha Allahu tacaala. Qiimo jaban iyo qiimo qaaliya intaba waan haynaa insha Allah. Xamar, Dubay, Shiinaha, wax walba idinka kaafinaayo.
Nabadoon Xasan Nuur Sabtow oo ka mid ah dadka ka soo qayb galay xafladda ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin carwada cusub, ayna aad u soo jiidatay qaab dhismeedka carwada oo ku cusub deegaanka Kunyabarow.
Bismillaah. Maanta waxaa fadli weynaa in carwadan baaxadda weyn, waxyaabihii aan la kulmi jirno magaalooyinka aan kula kulmi jirno wax kasii zaa'id ah inaan ku arkeyno. Waxaa ka mid ah maacuunada, alaabta magaalooyinka loo isticmaali jiray, ministrooniga iyo lagu cuni jiray. Waxaan arkaynaa sida dadka gabdhaha waxay isku qurxiyaan. Waxaa meesha ugu jeedaa wash face oo ka samaysan xabasowda. Ma ahan micnaha saabuun ahaana loo isticmaala, laakiin saabuunta la marsaayo biyaha laisku marsaayo ma ahan. Waxaa arkayna in kareem oo kale loo marsanayo, muddo kadib waa la iska dhaqaya, wejiga wuxuu noqonaya weji clean ah. Waxaa arkaynaa cadarada kala gedisan, waxaa arkaynaa saabuunada, waxaa head skin, waxaa arkaynaa head, waxaasoo dhan wax iyo nooc oo hablaha iyo gabdhaha iyo isku qurxiyaan iyo ragga iyo wiilasha, macawisyada nooc binooc, Barbaraawa ha dhihin, Calabi ha dhihin, maxaa la dhahaa sheeg. Waxaa kaloo meeshaan ka muuqda alaabta jibsiga. Kuma arki jirna magaalooyin, hataa Muqdisho kuma arkin dabadaha alaabta jibsi lagu sameeyo. Waa ujeednaa foornooyinka odayga hilibka loogu shiilo. Waxaa arki jirna jiko iyo digsi dib kor laga saara arki jirna. Baashaan iyadaa iskarnaysa, barees ubaad ku suraysaa, waa soconaysaa.
Injineer Awgaab oo isna ka mid ahaa dadka lagu casuumay xafladda lagu daafuray carwada Deeq Rabbi ayaa isna ka hadlay shucuurtiisa ku aadan carwada cusub, isagoona Allah ka baryey in ganacsatada leh carwada uu hantidooda u barakeeyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Allah uu mahadina subxaana wa tacaala, allihiina soo gaarsiiyey xafladdan maanta oo aan u taagannahay oo lagu furaayo carwo Deeq Rabbi. Carwadan insha Allahu tacaala ilahi waxaan ka baryaynaa inuu noqoto bilow, wixii ka dambeyn waxaan sugayna intaana inka sii badan inaan helno insha Allahu tacaala. Carwadan ummaddan maanta waxay xaqabtirtay wax badan oo loo doonan jiray magaalooyinka waaweyn ama dibadahaba, oo maanta dibadaha laga dalban jiray ama Xamar laga dalban jiray. Maanta waxaan ku haysanaa magaaladeena Kuunyo Barrow.
Ciddii ka soo shaqaysay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Ummaddii aad haqabtirteen. Carwadan waxa yaalo waa waxaan maanta aan erey ku soo koobi karin. Intii ay u baahnaayeen ragga iyo dumarkaba waa laga helaa. Nin kastoo guursanayo maanta, hadduu maanta gabadha uu guursan meesha ay soo istaagto, waxa waaye gadaal uma noqonaya, wax gadaal ka jiraa mal, wixii dhan waa haystaa. Hadday ahaan lahayd wax kastoo gabdhaha isqurxiyaan waa yaalaan, wax kastoo ragga isqurxiyaan waa yaalaan, labiskan uu dheer. Waa bilaahi tawfiiq.
Ugu dambayntii, waryaheena Baraa ayaa mikrofoonka idaacadda islaamiga ee Alfurqaan la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay xafladda, kuwaasi oo ka hadlay shucuurtooda.
Qof baa igu soo hormuuqday. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Magacayga Maxamed Faqi Sheekh Bana. Baaxad weyn lahoo, qurux badanoo, bilco wanaagsan lahoo, soo jiidasho lahoo. Soomaali caasimadeeda Muqdisho waa la dhihi jiray, tan labaad Hargeysa waay, tan saddexaad Kismaayo waay. Hataa haddana waxaan joognaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan weynaha Kuunyo Barrow waan joognaa. Carwadan markaan xaqiiqda itusi itaabsii waay, runta moogtahay. Xaqiiqatan carwadan dhaqaalo aad iyo aad u fara badan ayaa la geliyey. Maxaa yeelay waxa ii muuqdo waxay tahay waa wax oo bini'aadankana u baahan. Carwo cajaa'ib leh waay, wax walbana way yaallaan.
Magacaygu waa Sheekh Nuur Cabdullaahi Xasan oo loo yaqaan Dhanaan loo yaqaan.
Aad u aragtaa maanta arwadan iyo xafladan meesha laga soo bandhigay maanta, ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga ma koobi kara ilaa hadda. Runtii waxaan soo xasuustay bariisamaadkii waagaan ciyaalkii ahay oo dhallinyarada ahay, Biyo Roma oon joogi jiray Xamarweyne ayaan soo xasuustay markaan arkay. Runtii waa wax loo maseero, waa wax ku deesho u baahan, waa runtii macnaha wax dareenkeena runtii macnaha ka weyn in carwo sidaana aan weli aanan ku arkin gobolka Shabeellada Hoose aanan ku arkin sidaa loo xardhay ee wax walba ay yaalaan. Xataa baahi xataa macnaha aan u qabno macnaha inaan Muqdisho wax ka doonno kobo ayaan arkayna, kobo runtii macnaha aan weli aanan ku arag meelahan qaar ku arkin ayaan ku arkaynaa. Macawiise runtii macnaha ay soo jiiteen runtii macnaha waxaan rabaa inaan hadda caawa wax laba ka gartaan rabaa insha Allahu tacaala. Runtii barafuunayaan arkuu hayaa, runtii macnaha roog baan arkuu hayaa. Runtii carwadan Deeq Rabbi runtii macnaha waxaan leeyahay waa carwo runtii macnaha dhan walba ka dhammaystiran, kaha qabtiran, bulshadana ay u baahneed.
Haddaba carwada Deeq Rabbi ayaa ku biiraysa carwooyin dhowr ah oo ku yaala Kuunya Barrow, waxaana howlwadeennada carwadan loogu fadhiyaa sida ay u soo jiidan doonaan macaamiil cusub, maadaama ganacsigu u baahan yahay halbeegyo dhowr ah sida weji furnaan, soo jiidasho, qiimo jaban iyo arrimo kale.